Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii muddaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii uu rabiidmaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Shirka baarlamaanada Afrika oo magaalada Sharmasheekha dalka Masar lagu soo gabagabeeyey. Musharixiinta baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo khudbad ka horjeediya baarlamaanka Puntland. Guddiga Galmudug u matalaya wadahadalada colaada ka socda magaalada Gaalkacyo ayaa Puntland ku eedeeyey inaysan raalli ka ahayn wadaxaajoodka colaada ka socota magaalada Gaalkacyo. Musharaxa madaxweynenimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cali Ameeriko oo sheegay haddii uu ku guuleysto talada dalka inuu wadaxaajood la furayo xarakada Al-Shabaab. Shirkii koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si toosa maanta uga furmay magaalada Hargeysa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee qadaradeega bulshada.